Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waa idin salaam saa u dhantiin meel kastoo idinka joogtaan. Waxaa idin leeyahay waxay idin tahay oo wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysin waa walaashiin Umi Isxaaq Official. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar. Haddaa hore ila joogta, aadaa umahadsan tahay la joogaaga hee farxad. Anyway, intaas markaa kasoo tagna, maanta maxaa idin wadaa? Macmacaan ama keeg oo caano kor looga shubahay, mafahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah. Asxaabteyda qaaliga jeclaha, beryahan waa idinka yar caajisay oo YouTube-ka afaaraha ka qaadan, fahanteen, faraha. Marka alxamdulilah, anyway, comeback kale qurux badan inaa sameeya isku daya. Idinkana meesha aa jooga iga sii wada, insha Allah biidnillahi alkariim. Keegana saa u sameeyey, isla socod wanaagsan, ha iga caajisina. Walaahi keeg inaba caadi ahayn ama macmacaan saa rabtid ka dhigo, ma fahanteen? Marka insha Allah biidnillahi alkariim inaadan iga caajisin aa rajeynaa, aad fahantid, ka dambena aad samaysatiin, insha Allah biidnillahi alkariim. Walaa keegan aad iyo aad iyo aad iyo aad iyo aad u jeclaa ani. I love you so much aku fahanteen. Marka maasha Allah, alxamdulilah, ilmaha maanta caawa casho ahaan aba ooga dhigaba, casho ahaan u sameynaya, ma fahanteen? Beryahan xoogaa waan kala maqneen. Anyway, intaas markaa kasoo tagna, keegii waa kina anigoo meeshan dhadhamin way, mafahanteen? Cunto aan le karna aan le dhadhansanahay, walaa inaba caadi maa, kal ilaa u soo baxay, mafahanteen? Isla socod wanaagsan, waa isla sameysanaynaa, ha iga caajisin, mafahanteen? Waxaa rajeynaa idinkana inaa fahantaan oo samaystaan, insha Allah. Aad uun u fudud yahay. Anyway, intaas markaa kasoo tagna, waa kina alaabihiisaan soo qaatay. Alaabihiis markaa soo qaatay, insha Allah isla socod wanaagsan, ha iga caajisin. Inta waxaa soo qaatay kan maanta mashiini wax dhan ma lagu qasay, gacantaada ku qasanaysaa, ma fahantay? Ya marka maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan soo qaadan doonaa, hadduu Alla idmo, ukumaa cad soo qaadana. Ukunta waa saddex xabo, baking powder, cusbo, vanilla iyo waxaa idin tusinaya saliid iyo cusbo. Intaas leeba laga sameynaya asoo dhan, ma fahantay? Insha Allah ay waxaan ka sameyn doono. Isla socod wanaagsan, ha iga harina. Let's go. Aa taagana gadaashan gabaraa iga taagan, iyadana ila daldalmuusaa, ma fahanteen? Marka maasha Allah, dee isla socod wanaagsan. War leemaa wadeynaa, war maa jeeb galaya maqli jire. Kaamirada tatoosisanay. Ugu dambeyn hadda shaqadeena bilaabi doona, insha Allah. Let's go. Videoga habeen waa xiliga cod idin saara, laakiin xiliga idin soo gaari doona ma ogi. Taas waay qadku wuu naga maqan yahay, laakiin insha Allah don't worry, dhib malaha, waa la xalin doonaa, ma fahanteen? Ukuntii koowaadaan kusoo ritay, insha Allah tii labaadaan ku darsaday oo ujeediina maleyna. Ukunta waaba arkeysiin bindhihiina shanteedin ah. Marka hadda waa qasaynaa, insha Allah. Ani ukunta meelahaas masaartadaad xoogaa waa iska fogeeya ama weelaa ku ridaa, ma jecli meelaha ay ku dhacaanta ama ay ku dhiiqdo. Shiir wax yaroo cusbaa ku darsaday. Marka insha Allah isla socod wanaagsan. Farkeetadeeda ama bahashi wax lagu qasaayan soo qaatay, si fiican u qasaa, isku dhexgelinaa, mafahanteen? Waa is dhexgelinaa cabaara caadi aan qasaa. Ukunta waxaa fiican inaa caadi cabaar aa qasto, xumbo xumbe ay yeelato, iyadoo dhan xumbo xumbe ay soo noqota. Kadamba waxaa ku darsaday hal oo hal qaado dhan ma wada la eka, laakiin half camal waaye, oo waxaan ku darsaday baking powder iyo hal fur oo vanilla ah, ma fahanteen? Hadduu heelku yaalana waa ku darsan kartaa, laakiin ani vanilladaasaa biskiiga darsadaba. Taas waay shaqa dhanba ma qabanaysid meel dhihi jira. Ka dambe insha Allah biidnillahi alkariim isla socod wanaagsan. Waxaan kusoo darsanaya koob sonkor. Wallaahi hurdaa ahays, bismillah, indhaha dadkii lahaayeena imaadeen, subxaan Allah. Koob oo sokora kusoo daray iyo half saliid. Saliidda maanta koob ma jirto, half saliida kasoo adi halfka half fiican waay, laakiin half saliida kusoo darsaday. Kabacdi insha Allah waxaa kaloo ku dari doonaa, isla socod wanaagsan, ha iga caajisina, caana ku darsan doonaa hal koob oo buuxo caano ah. Isla socod wanaagsan. Iyadoo dhanba waxaa ka sameeyey koob sonkora, saddex xabo ukuna, qaada halfkeeda oo baking powder ah, vanilla oo hal fur ah iyo hal koob caano ah iyo 2 koob oo bur ah, mafahantay? Intaasay ka sameysan tahay. Hadda intaan doolshada ama keega intaana ka sameynaa, mafahantay? Isla socod wanaagsan, ha iga caajisin. Meesha waaye channelka xaquu idinka mudan yahay siiya asxaabe, insha Allah. Kabacdi waxaa kusoo darsaday hal koob buuxo oo bur ah. Haddana waxaan ku darsanaya koobkeyga labaad burka eh, insha Allah biidnillahi alkariim. Isla socod wanaagsan, ha iga caajisin asxaabteyda qaaliga aa jeclahay. I love you so much aa isku nahay. Kabacdi si fiican u qasi doonaa, si fiican isku dhexgelin doonaa adeega, ma fahanteen?
Marka insha Allah waxaa rajeynaa inaad ka bogataan, aa fahantaan, kabacdina aa samaysataan, ay iga soo duceysaan. Yaa Umm Isxaaq ay dhahdaan, fahanteen? Waxayna barta si fiican u fahansanaa, alxamdulilah. Ugu dambeyn saxankii waa kina oo waxaan soo mariyay saliid iyo maxaan lahayaa si bur, geesaha meel walbaa kasoo marmarshay. Kabacdi burka waa ku daray si fiicanaa, jugjug dhulka ugu siinaa, dhag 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 dhag, waa isgargaarsiinaa. Ka dambe ovenkaa geliyey, waa kuu iisoo baxay ugu dambeyn. Kabacdi waa kina saana keegu durdur doonaa insha Allah. Caano caadiya marka ku shubaa, caano caadi markaa ku shubo waa dhigaa. Marka caano kalaa usoo shiidi rabaa, aan kor oo kasoo marinaa, mafahantay? Macmacaan kal iyo laab inuu iisoo baxaa rabaa oo hee dhigaha lais qabsado. Marka alxamdulilah, waa kina, waa ku shubay saana caanaha u shubaa, waa la dhigaa. Marka xoogaa marka waa la dhiga, kabacdi inta waxaan shiidan rabaa caanahan fadhiyo. Marka caanahan ani hadaa maxaa la dhahay asi iyagoo sidaan oo xoogaa aad shidid adeeg oo waxay noqonayaan xumbe xumbe. Ani saas marabi, xoogaa inay ii jilcnaadaana rabaa, laakiin caanaa ku darsanaa, ma fahanteen? Isla socod wanaagsan. Adi haddaa sidaan iyo sidaad ay haddaa rabtid inaad ku shiidatid, waa iskaga shiida kartaa, laakiin ani maanta xoogaa caanaa ku darsanaa, maadaama oo keega oo maxaa la dhahay asi wax hal mar duluq duluq inaa siiyo aa rabo, ma fahanteen? Marka ani sida caanaha jooskayga ani aa rabo anaa saana u samaysanooyaa. Ada haddaa rabtid intaa caanaha fadhiga ka dhigo, intaa soo qaadidid aa shiidid, waa ku shubo kartaa, ma fahanteen? Marka sidaa darteed ani saasaa ka dhigta duuqeyga ama jooskayga saas u ah. Xoogaa caanaha inay ii jilcanaadaanaa rabay. Kabacdi waxaan ku darsaday caanaha fadhiyo ama macaan, caanaha macaanka misku badin doona, xoogaa leen isticmaali doona insha Allah. Isla socod wanaagsan, hayga xarina channelka waa channelkiina, asxaabteyda qaaliga aan jecla ama aa xiiseyso fiican oo walaaqa oo walaaqa oo walaaqa ama ugu buucamina, mafahantay? Kadamba keega korka marin doona insha Allah. Isla socod wanaagsan. Firiijka qayb fiican aa ka dhigi doonaa, mafahanteen? Anyway, intaas markaa kasoo tagno, halka keegii oo caanihii kor ah haday ka marinayay si dhan caanihii oo caamistay, kanna waa kina kora oo ka keenay, fahanteen? Waa sii hadaa idin sheegay, ani ma idin dhihin oo caano oo adeeg zaa'id ma rabi, xoogaa inay jilcanaadaana rabaa. Ani jileecas anigaa dooqeyga ah ama jooskeyga saan anigaa ku haysto. Ad hadaa rabtidna adeeg xoogaa baa ka dhigi kartaa, ma fahanteen? Laakiin ani xoogaa inay ii jilcanaadaan rabaa. Firiijka hadiga galay wuu adkaana, dhagax camal wuu noqonaa. Marka sidaa darteeda waa kana, waa gargaarsiina, meel walbo caana waa marsiina marsiina, saxankoo dhan dhuwaasiin, fahanteen? Hadda waxaa gelin doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Firiijka qaybta uu ka leeyahay insha Allah waan idin tusin doonaa, waana arki doontiin, fahanteen? Saasaa meelaha geesaa meel walba meel inay banaanaato maraba, ma fahanteen? Dhow waxaa rabaa qaxwi yar leh aa usoo qaata jag yaa nacalka hashidanta boorka naabule. Ugu dambeyn waa kaay firiijka qaybta loogu talagalaa ka galay. Firiijkeygana waa buuxaa, maasha Allah. Soo dhaha qudaartii bishii aan soo adeegana waa, mafahanteen? Anyway, intaas markaa kasoo tagay, markuu soo qaboobay ka dambe waa kaanoo soo bixiyey meesha aan jarjarino. Oh my God, ilmaha meeshay tagtaagan yihiin, Allah, mami wax fiicanaa sameysay ay taagan yihiin, mafahanteen? Marka maasha Allah, alxamdulilah, ilmaha waxaa ku jeclaaday haddaa wax u sameysid waxaa lagu leeyahay "Thank you, thank you mami, aada umahadsan tahay," mafahante? Marka maasha Allah, alxamdulilah, walaa ilmaha korismada aaday wanaagsantahay, aaday kugu mahad celinayaan, "Thank you mami." Marka keega markaa u sameeyey, walaahi bismillaahi raxmaan raxiim, labada dhanaa laga shuminaya. "Thank you mami, aada umahadsan tahay, shukran." Maadaama ilmaha hooyadood ay maqneed, ana liiga tagay, Ilaahay ku suka. Ana waxaa jeclaystay xil inaa iska saarmo, inkastoo hooyadood Arbacada soo socota imaanooso xilka.